Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaan asxaabta qaaliga dunida dacladeeda ku nool waa gurub barwaaqadii la kiyahala. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel kasta dacladeeda ka joogtaan. Welcome to the house, GB Drama Actor, because bad laakiin bona fortuna. Aad baan idin jecelay. Jimco wanaagsan, soo dhawaada asxaabta qaaliga. Barnaamij halkanaa soo ururiyey, waalida TikTok baa barnaamijkan la idhaha, waalida hee TikTok. Waxaan arkay dadkan aan reactionka 24-ka saac ka bixinayno, saddex meelood oo laba meelood inay duqeeyeenba, way ka jaqaafiyeen, labaa ka jaqaafiyey, ma garata? Bal laba saddex meelood labadaa meelood qeyb ka mid ah baan soo qaatay. Barnaamijkaana haddaa ka heshaan waan idiin soo badinaya, waalida TikTok. Hadda ma garateen? Waayahay, marka koowaad videogan waynu ku bilaabeynaa. Videogan waa video aan waxyaaba fara badan ka dhex arkay, waynu ku bilaabeynaa. Waa odayaal Soomaaliyeed, nin bay u ducaynayaan, ma garata? Si hadalkooda ka muuqata. Bal leega horta marka hore idinku ila soo arka.
Cabdikaafiyow, meesha reer Geeseedow, reer Jaamac Hodanow, Maxamed Allamaganow, biina wacaysana daabar celiyow, ree Allamagan daladow, Ilaahay waxaan ka baryay, Cabdikaafi baan ka bilaabayaa, sida meesha lagu geeyey dadka ka sarma, dadkoo dhan ka sarma, dad iyo dunyaba Allaha ku barakeeyo, diinta Allaha kuu barakeeyo.
Sida videoga ka muuqata, nin sare loo hayo, deedna odayaal fara badan loo lasoo maray: Cabdi Maxaa Jaacow, Sakariya Cumarow, Maxamed Daahir Mustafow, shiikha buurta ka banaanka ka beershira joogow, kambari dhinaca kasoo dhaafay, ka galolosti ku aasarow, sidaanu kuu dallacnay, Ilaahay ha kuu dallaco. Dub baan uga baxa. Ducadan aqaanin waxbaa laga bedelay. Ducadu qofka isagoo dhulka iska taagan ama sharaabkiisa ama shahiisa iska cabaya baa loo ducayn jira. Ninkan labay noqonaysaa, midna idinkaan idin odhanaya, midna ninkaanaan ka odhanaya. Ninkaan la dallacay hortay waa nin reerkoo dhami isugu tegeen oo duca kari weyday. Waa loo alabariyey, wax kastaa loo sameeyey, Ilaahow inankaa noo dhaqa noo horeysi, Ilaahow noo magaranays waxba. Adigu dee inuu qeyrkii dhaafo ayaa loo ilaa yaraantiisa ducaa lagu waday, wuu socon weyday. Kadib dabeedna waa la dalaca. Marka la dalacay waxaa la yidhi, bal waa ku qaadaynaa xagga sare oo Ilaahay baanu kula baryaynaa. Saasaa loo qaada, saasaanu fahmay anugu, ma garat? Haddaba tani duca maaha, anu cagsigeedaanu arkaa. Ilaahow naga hoo baanu arkaa anu, Ilaahow naga hoo, waa kani maaha mid dhaqaaqaye, naga hoo oo kale, ma garanaysa? Mid baa idiin sheegaya, idiin faa'iideynaya idinkana. Meel haddaad ka tagto, meel aad joogto oo muddo badan ku dhaqnayd haddaad ka tegeyso, hadday dadku labada gacmood kugu salaamaan, labada gacmood hadday kugu salaamaan, ha kusoo noqon meesha, waxba kuma yaalaan. Haddii laakiin gacan qura lagugu salaamo, mid baa kuu laaban maarata, taasaa raja ah ood usoo noqonaysa. Laakiin labadaba hadday ku fasaxaan, qallad Allah kugu ridee, Ilaahay hana kaa naga kaa dhaafinaha, ha nagu soo noqon, oo caadi a la idhahaa, ma garatay? Markaa ducooyinku qaabo fara badan baa jira, qaar baa maakhriyeysan, ma garatay? Way dhaafaynaa. Haye, halkaa markay maraysa waalidii TikTok way bilaabantay, daawo.
Adina maasha Allah, sunniyaha makeup khatar waa marsatay. Shalay si fiican usoo jimcaysatay, xusulkuna waa kusoo dhufatay, xaafadda xaggan waa soo martay, dhag hadda fresh taa waa kuu jeeda, happy taa, saasaa raba ya kii buuq mar.
Isaga waan fahmey ya, xaafadda xaggana waad soo martay, xalina waa lagaa soo qabsaday, lambar tirina waad soo siisay, makeup yarna qurux badan waad soo dhufatay, kulahaa ili kuguma hadho alla tana iga hortimi, iga hortimi taas. Wuxuu ku leeyahay xalay waa lagu dardaray, habeen horena tiriga, magaranaysaa? Iyadu laakiinse say ugu faraxsantahay intay salool iyo waxaan salool iyo saambuus waxaan u kala garan waayay taaf ku tuuratay. Ah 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 ah, inantaa nacasnimo iyo waaliba isu wehelisa, laba isu raacay baan isleeyahay. Labadaas qofka isu raacaana aayalaan weeye, waa bilaa filtaro, wuxuu qubayaa calyada, ma garata? Qofka haddaba gobolkiina maxaa looga yaqaanaa? Qofka nacasnimadu ay biyo dhigtay maxaa looga yaqaanaa? Annaga xaggayga caanya looga yaqaanaa. Bal commentiga kusoo qor, maxaa looga yaqaanaa? Haddaba ninkaana aanu nimaadno horta sii yardayn.
Wallahi istaahilaa, ani waa kuutaa, aniga ma ku dhigaa, aniga wax walba aan lasoo sheego, wallahi waa kuutaa, wallahi waxa caawa farxadda qaata.
Ya, make upkaaga.
Fariis lagu noqdaa.
Ya.
Fariis martaa, fariisaa martaa leedahay.
Ha, maya, shalay adi dhex.
Mid baa idiin sheegaya, ninkaan waa dakharle weyn, waa iska fahmeen anagu de garaas ragga hadaynu ragga maaragtay hablaha ku yidhaha aa idhahaaga cirkaa la tusee taayir waa bacbac haddii saa la isugu taago xaggaa loo jeediyo iskaga idhaha maarata. Waa dakharlayaasha oo dhan waxaas wadada aragta nin naag fatahaya markuu arko aayahaagaan cuni lahaa, wallahi haddaan koo saray ku qaban lahaa, laba jeer baa isku kaa baktin lahaa, waxaa ka sheekay maarata. Waa dakharle madaxay gaadhay hadda, ma garatay? Haddaba dakharlaha markay dakharle kale la saaranta waxaad ku garanaysaa markuu intaa ku idhaaho bash bash baa doqotay xalay waa lagu waray garaasha uu hor dhigo, hadday ihii ihii tiraaho way isku caddaysa, qaarna way qatilaan. Intaa waxaa anaga nagu odhanaya waa calaamad. Dumarku hadal ma sheegaan, calaamaday bixiyaan, ma garatay? Wallahi ma waa iska alxamdulilah hadday tiraaho macni waa laga qabsaday, way sheegtay warkii way sheegtay, laakiin hadday tira maxaa ka sheekeynay, ya hadalka daba cararto, hadday hadalka daba cararto waxba jiraan lagama qabsan, waa iska dhaafaynaa. Waalida TikTok baan tusaya, way socotaa un. Weliba inantaa waxaa kasoo qaaday videogeeda aan macquul u arkayo, waan ogahay videoyo waaliya he qaar ay jim iska dhex soconayso ayaa jira oo ay macaal xundhuraha iyo waa waxaa wankay kani waa kii ugu yara qafiifsanaa haye.
Doofaarta midgaantu midgaantu dhashay walaalkeeda lagu diraayo, walaashay ma tihid, waa ku dilaa. Juma Juma, hooyadaa wase fiiri, ninkaa dhiisaahay lacag iisoo dir, gaashi ku dhashay aabbaha was. Fiiri, ilmaha kale waa dili jirta, afuufa dhici, maxaa dili weys? May taqaanaa ani madaxweynaha la qadeeyaa, hooyadaa ilaan gaanta ku waraa Cabaas, hooyadaa was gaaliyo gaal ku dhalay, may taqaanaa ani.
Se waxba gaal buu ku wadashay, gaal gaal lalo kushay. Ninkaan fanaan waa wadaba wada garanaysaan, fanaaniinta afka xaarlayaasha baa jira, garanaysa, ee mataga saa u wadaca afoofa dhacoya ama ka laaba waxa kuwa baraaciye maaragtay ee middu ay socoto buu ahaa, ma garatay? Marka Ilahay waxaad ka dambatay waad ka helaysaa haddaad iswaasho ista hadda kana waal adaa Ilaahay ku waalaya hadda, ma garatay? Lix iyo labaa la isugu celiyo, madaxiisaa maja loo celiyey, ma garatay? Isagoo bari doonayo waqooyi u socdaa hadda, ma garatay? Dad buu iska dalbanayaa. Cabdi maxaa jaaw maad kii hafeenkaan u qaaday ahayn maanigaad leedahay caynkaa, ma garanaysa? Walaashii macar ka ballaadhiyey gaashii ku dhashay, ma garanaysa? Waa waalida TikTok. Fideogan marka uu dhammaado dadkan aan ka hadlaya haddaad miirqab u aragto, duqad baa tee dee dawada doono, dawada u doono dee farmasiyada, haddii kale adoo hooyadaa ku bilaabin baad arkaysaa dhash dhash mudiis kala dul fadhiya. Marka hadday caadi kuleeyihin fideoyadaasi oo dadkaasi dad miir qabo kuleeyihin aan ka hadlaya, haye.
Gaal iyo gaal Axmed Rashiid ah.
Kii baa socday.
Yaa la dhahaa Axmed Rashiid? Maba aqaanee.
Waryaa, kii buu dalbanayaa hadda isku meel la way joogaan. Dee wuu duqeeyo qofku markuu waasho maaragtay kuu ka baqi jiray buu ayuu cuskadaa, moogta ilaa waxaa jaaw alaa hooyada garaas wuu waashay, moogta. Midda labaad.
Fakir nin isla caddaa nin halla idinka dhan.
Waan ogay inay qaar oranayaan bilibili baa cabeeyey waxaan, laakiin duqad baa u dheer. Waxaa soo wada eegay ku fidhiyo uu kala shaar yahay, waxba bilibili baa cabeyey qofku maanu mar qura aanu free yahayn, aanu caadi ahayn, ma garatay? Ninka duqad way ku jirtaa, waali baa ku jirtaa. Midda labaad, waalida waxyaabaha aan lagu garan waayey, kubadda isagaa isku dhufsanaya, qof ma ku dhufsataa markaad imika hadal wado inaad qof ku miyaanay saa ahayn? Haa, markuu dhaha hadda maxaad ii sheegaysaa aniga kubadda inaad qof ku dhufsato maarata, isagaa isku dhufsanaya. Axmed Rashiid ah muxuu aniga Axmed Rashiid sheegaya? Isagaa isku dhufsanaya kubadda. Waa duqad cilmiga lagu raadiya hadda cidi kaa lunto haddii ma fahant dhaaf.
Aboo macaan, ii imo, baahi badanaa jirto, ii imo aboo.
Ragga Maraykanka tee laayihiin?
Aboo, ragga kale ma ii dhadhamaayaan, adi bisa ii dhadhamaaya. Aboo, adaan rabaa inaan ku bikri jibiyo. Ragga kale maxaan ku falaa? Aboo, ii sheeg adi. Adaan 2015kii ilaa hadda ku aqaanaay, adaa xaq igu leh, adaa.
Waa intii WhatsAppka laga odhan jiray caawa Ilaahay baa ku dhashaala dhaaf a maya wallahi way odhanaa. Waa intii WhatsAppka dad inta lasoo hor fadhiistay dhowr kun oo qofa, anigu de hay isagii baa cararayaba, inamada kula joogaa miyaanay hawshaa dhamayn karayn? Maya walaa wallahi adaa seefta kugu haya.
Seefta ha igu hayna screen saverkay soo dhigato, waxay doonaysaa inay aayihiisa cunto. Adaan doonaya inaan bac kaasi hadda waad maqlayseen de magaranaysa ku bikra jabiyo. Hadda ma garateen? Waa waali masii yardaynaa he.
Xaq ku leh. Ha igu qasbin saacadaan, mataqaanaaye, ha igu qasbin saacadda adoo naag la hadlaaya inaa arko. Balle waxaa ku qaaday adoo naag la hadlaaya inaa arko.
Maya.
Inaa intaa kuugu
Wallaahi anigu niyo kolba cilma hortay. Goormaad ogaatay qalabkan dhismahaa sidataa inuu qiimo fara badan leeyahay? Qof u ooyi kara maca alla Sakariya waa ila dhaafin, Allah ila dhaafin. Astaqfirullah, astaqfirullah, jibca. Haddaba garatay inantaasi kuwataa oohin bay bilowday oo dhaafina dhaafina de wixii kasii dara way sii waali bay bilaabaysa. Haye.
Allah kaa gooyo, waxaa igu ciilays ruf Allah kaa siiyo. Xalay jimcada naagtisna ula jiifti leertino. Ilaahay uqubaa kugu rido, Ilaahay kuu baryo, uqubaa Allah kugu rido, jimco waaye.
Waa maqashaan dee. Waxaan u malanayaa safra iyadu lahayd buu dhaafiyey masuuta kala siiyey. Ruf Allah kaa siiya. Waxaad ugu celcelinaysa waxay doonaysaa markay u baahato inay hesho. Saasaan u fahmay anugu. How life ma life patrol ay soo fadhiisay mise videoga iska duubtay? Bismi illaahi araxmaan raxiim. 118 baa lay gareeyey, 15,000 baa lay ka bixiyey. Waa sheekadii igu yaabka badnayd wey. Ruf Allah kaas iyo kulahayd. Reer Xamarku hadday dhalaalaan habaarkooda guntay ku hubsadaan moogta. Waxay igu celcelaysa waali way soo socotaa, dhegeyso. Haye.
Kuma kala kicinayo dee kala kicis.
Maxsee lacag ku siiyaa marka?
Dhegayso, ragga kala kiciska ka sheekeeya waa rag xanuunsan oo egfashin qaba weeye ragga kala kicis ka sheekeeya, laakiin nin caafimaada oo caafimaadkiisu taanya kala kicis ma raadiyo. Hadda naag aad Maraykan aad joogto, iyaduna Soomaaliya.
Ii kala kicin yar baa ku siinayaa buu ku yiri moogta. Iminka dee TikTok lama qajilaba, waxaad moodaa WhatsApp dadka inay ka wada hadlayaanoo inay dad hor fadhiyaanba ma moodid. Deedna waxaa ku tiri mayoti may ma kala kicinaya, way ku daashaa laga yaaba. Waxaan hortay PhD holder wey qaabkay u hadlaysa. Waxaa ku leedahay ragga fashinka iyo ee daalay ee xanuunada qaba ayaa kala kiciska jecel, laakiin ninka qorigiisa u shaqeynaya ee macnihii qori caska ee geedlabka ee birta inta halka cunna heedhe kala kicisma doonee dagaalku caadi u galaa jiidu ka dagaalamaa bay taagantahay. Maana PhD ahayn, master markay ugu yartay dee. Maxaa kala baray ka fashinka qabaa inuu magaranaysa iyadoo xaggay waxaan ku aragtay hadalku ma la raaco. Hadda ma garatay? Waa qof wax badan fahansan, waa ciyaalkii hore. Isaguna wuxuu iska doonayaa inuu yaro shaaha u tuuro oo inanta halkaa ay magaranaysa ay u kala kiciso dadka hortooda. Qalbigaa dhintay niyo, qalbiguu dhintaa, qalbigu indhuu leeyahay ayaa ku maqlay axaadiista qaar wadaadadaa ka maqla garata. Indhahaa hadduu indhabeelo qalbigu, waxaa doontaad ku hadlaysa ya wakaas wakaas. Haye.
Haddii gurki la waayo xataa almiina nala xoogo.
Ya.
Ma qaldan waryaa, Ilaahay yaqaan. Walaahi bilaa tilaa halee xoogo, an in lee xoogaa rabaayo i xooga walaalayaal oo markii sanadka waa dhammaan rabiyaabe jaa samarkaa la gaaro, samarka la gaarinaa raba inaa guur.
Waar wixii yaraa qaali buu noqdee, waa fahmaysaana de wixiina waxaa ku gadanaysaa idinka so dhowr garaam oo dahab lagama qaadi jirin. Hayeel hayeel halka dhaxaan isugu nimaadna dhaniyo soo durug anaa soo durug ya. Waar asxaabta qaaliga, barnaamijka waalida TikTok intaasaa ku joojinaya. Waxaa iyo wax ka daran baa weliba sii hayaa hadda ma garatay? Laakiin se waa qafiifiyey waxaasi asxaabtaada ha ku yara fara badan, ma garatay? Inta barnaamijka lamida ku kulmi doono waa guri barwaaqo idin leh kii ahaa lehe YouTube-kayga Ismaaciil Official, video kale oo isna reactionkan TikTok baa soo dhigaya, ma garatay? Kasoo daawo. Wassalaamu calaykum.